اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta hooyo dhammaantiina. Hooyo maanta way hergebsan tahay, anaa codka idin saarayo. Hooyaa videogan duubtay, soo way ka gaari weysay inay codka idin saarto. Anaa codka idin saarayo, intaa ka aqaano idin sheegaya insha Allah. Had waxaan umaleynaa hooyo inay ilmaha kindergartenka u wadooso. Amiire iyo Aadna baaskiilkooday wataan, maasha Allah. Maxamed beybigana waa la wadaa, Maxamedna waa la wadaa, waa ujeediin, maasha Allah. Hadda waxaa la sugayaa shaarada, ma aqaano shaaro lee la dhahaa umaleynaa Soomaali. Hadda ishaaraday sugooyeen, maasha Allah. Hadda ishaarada wayba u furantay. Haddana webigan qurux waaye, maasha Allah. Samarkii dadka intay kusoo buuxsamaan. Hadda weli samarna ma la galin, qabobahana waa laga soo baxay. Adi dhexdhexaadka la maroyaa, roob roob, xilliga roob roobaadka umaleynaa. Hadda roob roobku lahaa. Hadda waxaa webigan quruxda badana hooyadiin duubeysaa, waa ujeedaan, maasha Allah. Hooyo mar walba intay soo istaagtaa webigan aad buu u qurux badan, xitaa hadda biyi wax kalaa ka maqan. Waa kanaa Maxamedne, waa kanaa intuu ku ciyaaroyaa. Asiga gaariga maba ogoloba, wuu iska soconayaa, maasha Allah. Hadda ujeedin socduu bartay, maasha Allah. Hooyo inuu soo duceeyaa, hergaba haayo. Haddana guriga markii la imaada, bahalka magaciisa ma aqaani aniga, purple purple waaye, purple purple waaye yaa. Waa kasaa inaad taqaantiina laga yaabaa, magaciisa ma aqaani bahalkan. Intan waxaa ku jiro saddex xabo yaanyo, basal iyo baradho. Intan waxaa ku jiro hilib shishiid baan u malaynayaa, waa hilib shishiid oo mar hore lasoo bixiyey. Meesha baa lagu riday, wuu sii dhalaalay, baraf buu ahay. Yaa haddana waa jarjareynaa hadduu Allah subxaana watacaala raali ka noqdo. Hada ujeedin, inta waxaa yaala karooto, waaba ilaawayba karootada. Haddana waa soo jarjareynaa iyagoo dhan. Waxaa ka bilaabeynaa kanbaa sidii waxaan soo jarjareynaa warwareegii, insha Allah. Ujeedaan videogan hooyo waxay ugu daahisaa waxay tahay waxay rabtay inay hal hal idinku sharaxdo, laakiin way suurtageliyeysaana maanta hal hal idinku sharxayo. Inta waxaa ku jiro muufada. Muufada markii la qasayo ma idin hooyo ma idin duubin, sabab aa jirta ukada umaleynaa, ma aqaano, mise hooyo way isboobsinaysaa laga yaabaa. So sidii canjeerada loo qasaa loo qasaa. Muufo waa taqaantii, muufo cadey. Haddana birintijaar aa la dhahaa umaleynaa, ma aqaani. Haddana ujeedin qubka koraa laga jarayaa, qubka kore laguma cuni karo. Haddana warwareeg baan usoo jarjareysaa hooyo, inta kulli dhan warwareeg baa loo soo jarjarayaa. Asxaabay, subscribe, like, share, comment. Bishii shanaad baa lagu jiraa, bishii lixaad waxaan doonaynaa 10,000 inaan ku dhacano. Hadda leeba 7,000 soo maroonaa. Hooyo waxay dhahday 10,000 haddaa ku dhacana bishii lixaad surprise baa sameynaynaa bay dhahday hooyadan. 10,000 wax u soo dhow xitaa manihni, insha Allah. Ninkan waa dadaaleynaa, idinkana dadaala insha Allah. Asxaabta usii share garay, intaad awoodad usii share garay. Anagoo kusoo daalnay, wax walba waa idin duwoonaa, idinkana like ma saareysaan. 30 qof baa daawanayso, 15 qof baad like saaraysa, 15-ka shan qofna way ka tagaysaa. So waa ujeedaan, warwareeg baa lagu soo dhameynayaa kulli dhan. Waxaa loo soo jarjarayaa si warwareeg ah. So ujeedaan, maasha Allah. Haddana yaanyadii iyo kuwii kale baan sii gudagalaynaa. Hadduu maanta videoga idinku dheeraado, naga raali noqda. Asxaabta badanaa waxay dhahaan videoyaashiina anakoo rabno ayay naga dhamaadaan. So maanta waa idin soo badinay. Waxaan umaleynaa 16 daqiiqo inuu yahay iyo 38 second inuu yahay baan umaleynayaa. Haddana ujeediin, kulli dhan waa soo dhameynay, halkaas baa ugu dambeeyo. Boobsiis kuma furan sababtoo ah Boosiis ma lagu furin sababtoo hal hal waxaa la rabaa hal hal in la idin tusiyo. Haddana ujeedin dabka baa saliida soo dabka baa soo saaranay birtaawadii. Kadib waxaan ku shubanaa saliidii. Waa ujeedaan, marba haddii birtaawo dabka lasoo saara oo saliid badan lagu shubayo, waa iska taqaantiin maho, wax lay la dubi la rabaa. Saliid badan baan kusoo shubnay. Saliida inta qiyaastaada ah adiga ku shubo. Haddana waa ujeedin, yaanyadii baan shiidaynaa. Yaanyada hadaayti waxyarba, wax walba waxaa laydinka tusaaya waxyar waxyar. So yaanyadii baan soo shiidanay, waa ujeedin, saddexda xaba yaanyadii bay ahayd. Mishiintan baan kusoo shubnay, waan soo shiid shiid muuse. Yaanyada hadaa rabtid jarjaro ku dhex darso, hadaa rabtid shiid, hadaa rabtid haddii shiid ku darsanaysid keligeeda jarjar, hodhow tol shishiidka guduud noqonayo. Haddana ujeedeen basashii lasoo jarjaray iyo magaciisa maxaa kan hilibkii warwareeg, hilibkeeda ujeedeen. Haddana karootadii iyo bardhadii warwareeg loosoo jarjaray ujeedeen. Kulligood intay bay ku diyaarsan yihiin. Kulligood waa la duwayaa, macala karootada la duwayaa, macala hilibka kulli, macal basasha waa la duwayaa. Basasha ma la duwo laakiin waa la shiilayaa. Haddana inta waxaa ku jiro beetroot iyo bahalkan buluug, magaciisa ma aqaani, waa cunaana laakiin magaciisa ma aqaani, iyo tufaax saytuun oo maleyna, ma aqaano, saytuun saytuun la dhahayay. Waa kuwaana. Haddana waa iska dhaqaynaa, jermiska baa iska dhaqaynaa. Bahalkan beetroot waaye, Soomaali beetroot aa loo yaqaanaa. Waa sidii fiimtadii oo kale, dhiiguu soo celiyaa, maasha Allah. Kadib markaa kasoo tagnay, bahalkii hadaa la jarjarayay baan dabka kusoo ridnay. Ujeedaan inuu gubto ma la rabo. Saliid oo daciif tahayna laguma shubo. Haddii aad saliid daciif aad ku shubtid, soor maa cunaysaa mise bahalkaana cunaysaa, waaba kaa shakiyey. So saliida kulushaa baa ku shubeysaa. Marka adeeg adeeg buu xoogaar ku noqonayaa, laakiin hadday saliida qandac tahay haddii ku ridid, wuxuu noqonayaa soorsoor buu kaa noqonayaa, wuu kaa burburayaa. So had waa walwalaa, hooy way walwalaaqoosaa, ujeedaan, maasha Allah. Haddana saa hore idinku sheegaba, basasha waa la shiilayaa. Saliid badanna caafimaadka uma wanaagsano. Hay waa ujeedin hadda basashii saliid yaa badanay, basashaa badanay, saliid way yartahay. Yaanyadii hadaa ujeedeen waa lasoo shiidi, intaa lagu soo shubi baalkii. Qeybtii labaad saaran baa, qeybtii labaad baa saaran oo malaynaya, ma garanayo aniga. Ada ujeedin, waa la walaaqayaa. Zaaidna uma adago, zaaidna uma jilicsano. Haddana kadib dharkii qasaalada qalajisay baa laga soo bixinaya. Ujeedin gocayaashii, adi wixii waaweynkii, marooyinka caadiga lagu soo riday. Haddana ujeedin bahalka sidaana laga rabaa inuu noqdo. Haddaa saliid qandac aad ku shubtid, aday ku taalaa. Aniga iguma arsheegan kartid. Basal oohe la jijibinayana inta ugu imaa, maasha Allah. Basasha markii saan loo jijibiyo, cuntada khatar bay ka dhigaysaa, maraq siiba maraq ahaan. Basasha markii la gaduudiyo, waxaa lagu soo shubi magaciis maxaa bar yaanyadii baa lagu soo shubay. Cabitaankiina sidaan buu kusoo baxay. Fiinta baa la moodaa, laakiin fiinta ma ahan. Waxaa weeyaane beetroot-kii iyo tufaxgii idinka arkaysaan. Haddana inta waxaa lagu soo riday bardhadii oo warwareeg loo soo jarjaray baa hadda la duwayaa. Bardhada markii oo iyo karootada isku darayna, sababta waqti ma hayno. Waqti ani waxaa matalayaa wax aniga videogan duubay camal aa matalaya. Haddii aan maanta hooyo hooyo hooyo, haddii aan dhaho maanta hooyo le, hadalka ku dhamaynayaa. So waxaa isku dayayaa qof ani meesha joogay camal, qof ani duubay camal aan ka dhigayaa. Haddana ujeedeen bahalkii warwareeg loo soo jarjaray baa hadda warwareeg loo soo jarjaray kulaa warwareeg, hilibkii oo warwareeg loo soo sameeyey baa hadda lagu darayaa. Iga raali naqda haddii aan maanta hadalka ah qaldo, sababtoo ah bishiiba 3 bil 4 bil kadib hal maraa cod idin saara. So saas darteed codku wuu iga lumayaa. Aniguna maanta dhan ma daldalmay kari. Haddaa dhaho maanta dhan waa daldalmayaa, afka dhan aa iga lumaya. Waxaan sheegayo iyo waxa kale waa kala garanayaa.
Laakiin waa isku qaldana, hal hal erey inuu afkay kasoo baxaa la rabaa moo. Halkii erey waxaa uu hadlaa sidii carabka joo kale. Haddana ujeedin muufadii, muufa cadey baa la dhahaa, saliida korka marinayo ujeedin. Waa gadinaynaa ka bax arabasay guduudan tahay. Xaggaas igaga dhigtay, ma kasoo faqaysa xagga, sababtoo ah cajiinka la haddii soo jiidaa dhaho wuxuu naqanaa shaki wuu halaabaa. Haddana ujeedin waxaa waaye basashi iyo tii magaceed maxaa waaye, tomaatadii, yaanyadii, haa, yaanyadii. Haddana liin waaye tan, liin iyo yogurt. Waxaa jiro yogurt oo cunto loogu talagalay iyo yogurt oo aan cuntada loogu talagalin baa jiro. Midka hadda cuntada lagu darayo waa mid cusbo leh, waa mid hee cusbo leh. Midka kalena waxaa waaye mid isheeg magaciis maxaa la, mid oo macaan eh waaye, ilmaha cunaan, dadka waaweynka cunaan, dadka dhexdhexaadka, duq, waayeel, kulli ay cunaan. Laakiin midkan kale cuntada bisaa loogu talagalay. Muufada saa loo dubaa idin sheegaa. Hal qaando baa soo qaadaysa, waa ku shubeysaa, kadib xoogaa yar baa la sameysaa, day day, sidaan sidaan sidan baa dhehaysa, waa ka tagaysaa. Hadda way siman tahay, waa dabooleysa. Haddii aad rabtid afar gees ka dhig, haddii aad rabtid dhudhuub ka dhig, aday ku taashaa. Aniga wax igama gelin, waan kuu sharxooyaalay. Haddana ujeediin gadaalay guduudka noqotay, wabac baan soo siinayaa, waa kasoo soo dowgadiyey. Haddana saliid baan inta geesaa ka marinay. Haddii aad rabtid saliid geesaa ka mari, haddii aad rabtid intaadan gedin ka hor mari saliid, aday ku taashaa. Haddana ujeedin wixii dhan aa laisku soo dardaray. Hadda barbarooni lagu darooyaa wixii dhan. Marka idin dhahayo waxaa waaye khudaarta ujeedin la shiilayay baa laisku soo dardaray. Haddana waxaan kusoo daraynaa maraqii oo hadaaya la karinayay baa kor lagu soo shubayaa maraqa ujeedin. Haddii aad rabtid hoos hoos asiga ugu bila, haddii aad rabtid asigaa ka hormarsiinaysaa, kadib baa khudaarta kusoo shubaysaa sidaa jeceshahay uun. Cunto waa cunto, haddii kala nooc loo kariyo waa halle halle isla tahay. Haddii aad dhinac kale u kariso, aad dhinacan ka rabtid, waa cunto cunto halle iska tahay, in la cuno le rabaa moo. Haddana ujeediin foornada soo gelina umaleynaa. Haddana ujeedin baashan baa gadgadineynaa gadgadineynaa, wax badan baa duweynaa adiga. Haddana ujeedaan hoosha labada dhinac waa laga kala hayaa. Hal dhinac le haddii aad dhahdid hoosha hal dhinac le ka qabana, dhinac kale yaa u maqan hee, dhinac kale yaa u maqan. Ujeedin si gudgudud u tahay waa idin tusooyaa. Ani horto waxaa idin dhahooyaa arkasay u qurux badan tahay, maasha Allah. Haddana baashii baasha maraqii bahasha baa kusoo daboolnay, hadda foornadaa soo gelinay. Haddana ujeediin waa gedineena. Arkabo arkabo dado arka baashaan say qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Commenti kasoo bixi maanta codkeyga see waay, commenti kasoo bixi asxaabe. Maanta hooyo hay yaabtaa idin dhahay. Commentiga 10,000 xitaa ma gaareyna commentiga. Ada xumal 100 qof commenta kasoo baxaysa dhahdo maanta codkaaga waa khatar, maanta codkaaga waa saan, wax ma qaldin, waa sax, waa saxaysi intii aan soo daawaday. Maanta comment kasoo baxay asxaabe. Ujeedin baashaasay u qurux badan tahay, maasha Allah. Commentiga kasoo bixa maanta, ha aamusin. Weligaa qof comment qoran haddaa tahay, ani darteed maanta soo qordhe. Maasha Allah, Sihaam maanta khatar waaye. Magacayga waa Sihaam, idinka ilaaway, garaal noqda. Anoo codka saarayo Sihaam, anaa codka saarayo maanta. Haddana ujeediin baashiisan qurux badan bay kusoo baxday. Maraaqii sidan oo kale buu kusoo baxay. Haddii aad rabtid baamiyo ku darsan kartaa, haddii aad rabtid jiis waa ku darsan kartaa, any kulli waxaad rabtid waa ku darsan kartaa. Maraqa waa qurxin kartaa. Qasab ma aan sidii hooyo kusoo bixisa inaad adiguna kusoo bixisid. Haddii aad keentid, haddii aad maraqan oo niyadaada kusoo dhaco, nashqadooyin kale ku darso. Maxaa dad baa cuntada jaamacad u galano, adina jaamacad u gal jikada. Bilahi towfiiq. Kadib ujeedin maraaqii sidan buu dhiinta dhiinta kusoo noqday, maasha Allah. Bahalkeeda idin sheegayeen waa kasa, magaciis ma aqaana, wuxuu kusoo baxay madow, maasha Allah. Qajaar baa meesha lasoo saaray, liin, maxaa lahayay, muufadii ilmaha, kulli familku wuu dhan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa kasaahe muufada tijaabiya guys. Muufada anaga waxaa ugu jecelnahay markay sokorta kastoo yar ku buuxdaa ku dhahay, markaas waa khatar, maasha Allah. Markay cusbada ku buuxdo ayadaaba dhanaan eebow maxaa laga cunaa, maasha Allah. Ujeedina cuntada waxay kusoo baxday sidaan oo quruxda badan oo quruxda badan oo khatar zaani baa kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta dhan maasha Allah, tabaaraka Allah maawadeenaahe. Waa kasaahe cuntada ka sheekeya. 100% meeqa siin lahayd? Aniga 100% 1000 baan siin lahayd, 1000 boqolkiiba waxaa siin lahaa 1000 baan siin lahaa, idin lahaa 1000. Oo ujeedin qajaarka in dadkii rabo ku darsan karaan, dadkii rabo ku darsan karaan. Oo ujeedin cabitaankii hadaay tool ilmaha xaggaas ay fadhiyaan sa ujeedin oo maleynaa. Oo ujeedin muufadii iyo maraqii iyo bisbaas soo qaado ku cun, cansalaato soo qaado ku cun, waxaa doontad ku cun, adeeg ku taasha calooshaada le buuxso. Maxaa haddana kadib waa kanaahe, waa lasoo baxay hooyo ujeedaan markan way caafimaad qabtay, maasha Allah, alxamdulilah. Waa kana hooyo way soo baxday, anagaa soo raacnay hooyo iyo anaga iyo ilmaha baan soo raacnay. Hooyo naagtaas wara indhaha way ka qaadi lahdaa, ujeedin oo maleyna wayba istaagtay, zaid bay usoo fiirinosaa ilaa hadda ujeedin ma dhaqaaqin, gadaal bay noo soo fiirinaysa. Anaga dhammaanta ayadaa la yaabanin, waxaas dhahnay maxay naga fiirinaysaa naagtan? So calaa kulli xaal ujeedin, maasha Allah, alxamdulilah. Hooyan uu soo duceeya, intii xanuunsana Ilaaha caafiya, intii caafimaad qabtana caafimaad kala u ziyaadi. Maanta waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, bye bye.